Midda kale waa wareey baroorta orgiga ka weyn. Tan uun baa la arkaa yeeshuu dambiye kala aasan oon dadku bulshada wada ogeyn. War Salma la jeclay iyo wuxuu ku sameeyey yaa ogaa? Anigu ma ogeyne. War waa laayaan weynaaday, waa laayaan weynaaday, waa mas weynaaday, waa abris weynaaday, waa gungume, waa gungume gabdhaha daaqa, gungume gabdhaha daaqa weeye ninku. War Salma la jeclay iyo taariikhdu ku dhigay xitaa waa soo baxda. War arrimo badan baa soo baxay. War ninku waa bahale. War ninka yaa meel la jooga ninka dhagaxa lagu dilo? War yaa muslimiin? War ninkan ha laynaga qabto. Muxuu ahaa iimaanka alla ka qaadkan? War kani muxuu ahaa? Subxaan Allaahi camaa yushrikuun. Saaxir ka khatarsan for my ever intaa noolaa xitaa maan arag. Noloshayda saaxirkan ka khatarsan maan arag. Alla muxuu gabadh showminjaha xaabiyey. War gungumaha Soomaaliya ee gungumaha, war gungumaha Soomaaliya ee gungumaha, war bahalka. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda, wacan oo wanaagsan baan leeyahay. Waa Yaasmintiina gabadhan idin soo hortaagani. Channelka aad igala socotaana isla Yaasmintiina weeyaan. Soo booqa haddaad ku cusub tahay, haddaad hore ila joogteen lasii joog, sii share garee, like-ta igu taab, dhacdhac igu sii. Saaka waxaan ka hadlayaa arrin aad iiga yaabisay, aad iyo aad arrin iiga yaabisay oo baraha bulshada sida in dhaweyd loo wadwati. Gabadh Hani la yidhaahdo oo nin aynaan garanayn wuxuu yahay oo mucjiso ah. Waryaadhaheen, farsamo cusub baa la keenay day, farsamo cusub baa la keenay. Waxaa loo dhacayaa xaafadihii iyo qoysaskiis qabay iyo hooyooyinkii gabdho. Waxaan hore idinku idhi isku maqan lagu maqan yahay. Haye haye, walle iyo bilo waxbaa yimid, sheeko cusub baa inoo timid. Waryaa tuutuuganina war buu keenay kale. La yidhi bilanimaan arag baa ka sheekeeyaa la yidhi. Gabadhan oo qoys ah oo hooyo ah oo reer maamulanaysa, wow, talow ma boostaa loo soo dhigay mise telefoonka loo soo raaciyey? Talow sidee baa loo helay? Wallaahi hooyadaa horta qadar baa ku dhacday. Dad badan baa ka hadlay, laakiin qof xaqiiqo og oo xaqiiqo ka hadlayay Cimraan Qaraami Laakaha Media ayaa ka jiray. Dad badanna hareerahay qabsadeenoo baaqqaaqda iyo sheekada waynu arkayni. Sheekadii waa la bedelay gabdho. Hadday arrintu ayba ahaydba caana cabe meelahan warwareega, mid caana inuu cabo darteed maskaxdaba dhiishka u kala wareejinaya, satellite-ka dhinaciisa u jeedsanayaa yimid. Hayaay, warkii hore war soo dhaaf. Bismillaahi raxmaani raxiim. Biladan kaa yaabin bilo maaha. Qoys dhan oo dhaqan oo dhowr iyo labaatan, 25 sano isqabaa loo dhacay. He, waan arkay markii uu ka hadlay Cimraan Qaraami, Cimraan Qaraami markuu ka hadlay ama Lakaha Media sadu garanaysaa, labada magac waa u taqaanin kulle anba waan aqaanaaye. Soomaalidu iyadoo is wada taqaan bay is wada dafirtaa maqaani ku oranaya. Waa iska dabeecadda Soomaalida taasi, ha u bixin. Wiilkaas xogogaal buu u ahaa. Dad badan oo le waa prank baan arkay. Waxaan prank noqon karin baa jira iyo wax kale. Aad baan u calool xumaaday markii xaajigeedii hore oo nin xishoonaya weliba oo akhlaaq iyo xishoodba ka muuqda aad arkayseen uu social mediahii ku qasbanaaday inuu soo fadhiisto. Waan ka xumahay gabadha maskiinta ah dhibaatada loo geystay ama hooyadaa sharafta lehee uu, sorry, ninkeeduba uu sheegayo inay hooyo sharaf badan oo awlaad jecel ahayd. Laakiin waxaa la yidhi wixii ku helaa ka hadal ma leh. Qadar baa ku dhacay maskiinta. Waxaa la yidhi wixii ku helaa ka hadal ma leh, hawada duniduna ka hadhis ma leh. Gabadhaas waxaa ku dhacday masiibaa ku dhacday. Ilaahay masiibaha naga haye. Haddii awal ay noqon jirtay naag baa naag ku mashquushay iyo mid baa naag madiideeyey iyo sheekadu wayba ka badan tahay. Iimaan la-aantii intay xadka dhaaftay, iimaanka Rabbi kaa qaad. Muu hadduu wax dhiishka ka wareejinayo qof madax bannaan raadsado. Guri la reerood baa loo dhacay. Dalaq dalaq ma xishoode, waa ceebaysan yahay. Kashifatullaahi fadeexo, waad kashifan tahay. Maanta aalad horumarsan ayaa dunida meel walba taalla, warkaagina waa la keenayaa. Bal kuwii iyagu qaylqaylinayay ee lahaayeen Cimraan iyo hebel kale iyo hebel kale iyo maxkamad baa laydin saaraya, gabadha maskiinta ah ee dhiishka laga wareejiyey, dhibaatadaas oo dhan ay u horkaceen, aflagaadaynaya dadkii caawinayay. Bal maxaa maanta idin maydha? War gabdhow isilaaliya, naa bal telefoonnaha qabsanina, naa balaayaa taagan.
Ha laysu badnaado, tanoo kalena way inoo dhimayd. Waa amakaag iyo yaab, subax noolba wax cusub ayaa lala kulmaya. Waxaanu islahayn sanadkani wuxuu noqonayaa sanad rabshadaha laga baxo oo dhibaatooyinku yaraadaan, laakiin waaba sanad sanadadii horeba yidhi iska aamusa, qoom soo socda ayay publicité u yihiin dadkan. Dadkani qoom soo socday publicité u yihiin, qoom soo socday xayeysiis u yihiin. Waa horudhac qoom soo socda. Waryaadha, war ninka noocani muxuu ahaa? Habaarqabahani muxuu ahaa? War iimaanka laga qaad. Asxan haddaad wax waalaysid, mid madax bannaan ma weydaad waashid. Reer baad u dhacday dalum, qoys baad u dhacday dalaq, hooyaad dhiishkii ka wareejisay ebir, istiigad baad ku masaxday finish, awlaaddeedii bay dafirtay. Ka kac, iimaanka Rabbi kaa qaad. Wax kaloon ku dhaho garan maayo, iimaanka Rabbi kaa qaad. Allahna ku kashifay, karbaashkaaguna sikin sikin buu soconaya. Wallaahi waxaan kaa yaabine yaab maaha. War dhibaato walba waana lagu sameeyey oonu idinku dulqaadanaya. Caana cabe ku dhiiglow. Waryaahe, ma waxaad keentay sheeko sheekadii hore ka weyn? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waalin kasta oo aad nooshahay oo sankaaga neefi ka baxdo, tii hore wax bikhi yidhaahda uunbaad arkaysaa ood maqlaysaa. Kaliya laabaan idiin saaray, idiin salaamahaya. Halkaa waxaa ii saaran waad garanaysaa, waa buuggii Mahadho. Buuggan waa buug cajaa'iba, Fadxiye Cabsiye. Fadxiye Cabsiye, adiguna soo sheeg xabiibti dee meesha laga dalbanayo. Dad badan baa iga sugaya jawaabtiisii. Buuggan waa buug cajaa'ib, jacayl miyuu da-ayaa, nolol kaluuba ii geliyay baan idin idhi. Hadda kama hadli karo, mar baan rabaa inaan sal muggeed intaan ugu fadhiisto aan ka warramo. Buuggaasi wuxuu xambaarsan yahay cajaa'ib, cajaa'ib buu xambaarsan yahay, wax qurux badan iyo nolol beautiful. Wow, iga sii yaabsisay waxay tahay ninkii intuu gabadhii soo fadhiisiiyey buu bacbacbacbacbacbacda guray. War Cimraan, Cimraan, gabadhan iyo ninkeeda waa dad aqoon isu leh oo saaxiibba ah oo awlaaddeeda garanaya oo waxyaalo badan la socda. Wax xaqiiqo ah ayuu meesha la soo istaagay, laakiin waxaa la yidhi nin reer weyn iyo umulisaba say wax u ogyihiin waxuma sheegaan. Waxbaa la xeerinayay, dad xishoonaya oo waxeerinaya ayuu ahaa, qof de xishoonaya isaga iyo gabadha odaygeeda iyo dad badani waxay dad xishoonaya wax isku falaya, laakiin waxaan xishoonayn oo daalina oo waraabihii xoolaha u dhici jiray neefka dafi jiroo kale ah iyo maanka beela ah oon diin iyo akhlaaq iyo xishood midna ku jirin oo daalina. Waxaa la yidhi walle iyo bille liqliq liqi waabaa ku xigta, liqi waa saaka ku haysata. Midda kale waa wareey baroorta orgiga ka weyn. Tan uun baa la arkaa yeeshuu dambiye kala aasan oon dadku bulshada wada ogeyn. War Salma la jeclay iyo wuxuu ku sameeyey yaa ogaa? Anigu ma ogeyne. War waa laayaan weynaaday, waa laayaan weynaaday, waa mas weynaaday, waa abris weynaaday, waa gungume, waa gungume gabdhaha daaqa, gungume gabdhaha daaqa weeye ninku. War Salma la jeclay iyo taariikhdu ku dhigay xitaa waa soo baxda. War arrimo badan baa soo baxay. War ninku waa bahale. War ninka yaa meel la jooga ninka dhagaxa lagu dilo. War yaa muslimiin, war ninkan ha laynaga qabto. Muxuu ahaa iimaanka alla ka qaadkan? War kani muxuu ahaa? Subxaan Allaahi camaa yushrikuun. Saaxir ka khatarsan for my ever intaa noolaa xitaa maan arag. Noloshayda saaxirkan ka khatarsan maan arag. Alla muxuu gabadh showminjaha xaabiyey. War gungumaha Soomaaliya ee gungumaha, war gungumaha Soomaaliya ee gungumaha, war bahalka Carbeed baa oran jirtay maa aragnaa, maa sheefnaa, maa samacnaa. Walle kan oo kale maa aragnaa, maa sheefnaa, maa samacnaa. Waa abris baan kuri, gungumo weynaaday oo gabdhaha daaqa. Waa jilbis miliqsi barta, jilbiska ma taqaanin, iyo masiya good iyo gungumo waaweyn. Soo booqo haddaad ku cusub tahay YouTube channelkayga, inuu wada soconno walaalahayga Soomaaliyeed, ina sii share gareeya, subscribe-tana iisoo saara. Dee waxaan idin idhi gabdho isu badnaada, warbal isu badnaada. Sheekadu way ka wareegtay sidii hore, dhiishkaaba layska wareejinayaa, waaba lagu dhaqaajinaya. Markaas aad oranaysaa maaniga weligaba dhalin, maaniga weligaba ma arag, maaniga weligaba ma udhin bay kaaga dhigaysaa. Maskiin gabadhaas maskiinta la dulmiyey, dhibaatada loo geystay, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xiskeeda u soo celiyo. Rabbi waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay xiskeeda u soo celiyo oo uu dhibaatada ka dhex saaro. Tani waa lama arag iyo lama maqal iyo yaab iyo abakaag.
In qoysas dhisan inta dalaq loo yidhahdo daaqada looga dhaco, wallaahi waa yaab, waa yaab. Maalinba maalinta ka dambaysa wax wixii hore kasii yaab gadan badan maqlaysaa. Sad isu oranaysid yaab ma hadhin baa waxaa lagu oranaya madaa waxba arkay, waxba maadan arag. Yab iyo amaka waraa boqoradda bartamaho idinla soo booqda channelkayga, siina share gareeya.